Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa halkan inaan si adag u cambaareeyo falkii waxaashnimada ahaa oo sarkaal ka tirsan ciidanka ilaalinta deegaanka Soomaaliyeed uu u geystay darawal waday bajaaj. Runtii arrintan waa arrin aad iyo aad looga naxo. Shakhsiga dhibkan geystayna waa Maxamed Deeq Cabdi Aadan, oo aan hay'adaha amniga amarnay in la soo qabto sida ugu dhaqsiyaha badan, isla markaana muxuu ahaa sharciga la hor keeno, la hormarsiiyo. Ma aqbali karno mana u dulqaadan karno dhallinyaradeenii bajaajka waday in muxuu ahaa macno darro ah loo dilo. Si kasta oo qofkaas bajaajka wado looga rabo wixii khidmada ahaa, si kasta oo howlihii dowladda la rabo inay u socdaan, haddana ma u dulqaadan karno, mana yeelayno, mana aqbalayno in muxuu ahaa dhallinyaradeenii si micno darro ah lagu dilo. Qofkaasna waxaan rabnaa inaan idiin caddayno bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan in la soo qaban doono lana marsiin doono sharciga. Isagana waxaan ka codsanaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u hor yimaado muxuu ahaa hay'adaha amniga si tallaabada ugu adag ugu habboon looga qaado. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogo, gaar ahaan shaqsigii nooga geeriyooday bajaajka waday iyo eheladiisii, aan muxuu ahaa leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma ahayn in maanta oo marxaladdan dalka uu ku jiro inaan dadkeennii dhallinyarada shaqo abuurka samaystay oo bajaajka waday u adeegayay halbowlo lafdhabar u ah bulshada in si micno darra ay ku dhintaan. Arrintan waa soo noqnoqotay, mana u dulqaadan doono. Bacdama arrintan ay tahay arrin qof dowladda hoose ka tirsan qofkan dilka geystayn, waxaan ballan qaadayaa inaan hor keeni doono maxkamadda, isla markaana lagu qaadi doono tallaabada ugu adag. Waa mahadsantihiin.